Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu Garowa ku leeyahay. Anigu Faarax Maxamed Khaliifa ayaa idinla socodsiin doonay. Qodobadaad ku doowan doontaan hadduu Allaha wadala idmo waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Kheyre oo fariin adag ku diray qorayaasha Soomaaliyeed. Maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex ee Somaliland oo xayiraadii ka qaaday wargeyska Foore. Maamulka garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo si diiran u soo dhoweeyey xujay ay soo celisay shirkadda Carafaad. Xukuumadda Somaliland iyo wakiilada maraakiibta kusoo xidha dekadda Berbera oo ka heshiiyey khilaaf in muddo ah ka dhex taagnaa. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Allaha wadala idmo. Hase haatee, isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ugu baaqay qorayaasha Soomaaliyeed in ay gacantooda ugu hiiliyaan qarankooda. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cumar Buule.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo soo xiray bandhigga buwaagta Muqdisho ayaa dhallinyarada qorayaasha Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey in ay qalinkooda ku beddelaan sawirka qaldan ee dalka horey looga gudbiyey si loo helo sawirka saxda ah ee dalka, loona dhiso mustaqbal ifaya oo dunida soo jiidata. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in ay muhiim tahay in dhallinyarada ay afka Soomaaliga wax ku qoraan, maadaama akhriska iyo qoraalku ay horseedaan ilbaxnimo iyo in laga fogaado xasarado iyo colaado. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa tilmaamay in caqabadda ugu weyn ee dalka xilligan haysata ay tahay beddelaadda fikirka adduunyada ay dalka Soomaaliya ka qabto, hase yeeshee uu aaminsan yahay in ay muuqato hididiilo weyn maadaama ay dhallinyaradii xoogga saarayaan akhriska iyo qoraalka si dunida ugu sheegaan waxa ay tahay Soomaaliya, waxa ay ahaan jirtay iyo waxa ay noqon karto.
Maanta waxaa farxad weynii ah, ma aha inaan idiin xiro halkan, laakiin inaanan bistoolad, bam ama baasuuke ka hadlayn, laakiin inaan ka hadlayno sidii aan buugag u qori lahayn ama u akhrisan lahayn. Sababtoo ah waa sida keliya oo aan dhibka uga bixi karno. Qoraalka iyo akhriskuba waa dhaqanka lagu yaqaano ilbaxnimada. Ilbaxnimaduna waxay ka fog tahay xasaradaha iyo colaadaha. Haddii akhriska iyo qoraalku marka ay lafdhabar u yihiin taariikh wanaagsan iyo ilbaxnimo, sidoo kale ay noqonayso meeshii nagu hoggaami lahayd inaan ka fogaanno xasaradaha iyo colaadaha, waxaan aaminsanahay inaad ku taagan tihiin dariiq saxa. Maantay sida aan nahay, dalkeennu meesha uu taagan yahay waa laga sheekayn doonaa mustaqbalka. Waxa halkan aad u fadhidaan intiinna isugu timid ama buuq qortay ama soo qabanqaabisay ama halkan ka hadashay waxay ka mid noqonaysaa taariikhda dalkeenna uu leeyahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Soomaali ahay, dhulkaygu Soomaali yahay, dadkaygu Soomaali yihiin, afkaygu Soomaali yahay, aana raba in la sii xoojiyo waxna lagu qoro. Waxaan aaminsanahay dalkaygu inuu ka fursad badan yahay dalalka nagu xeeran. Waxaan aaminsanahay inaan noqon karno waddanka ugu qanisan Afrika. Waxaan aaminsanahay in dalkeenna loo soo shaqo tegi karo. Waxaan aaminsanahay inaan carruurteenna mustaqbal weyn u samayn karo. Waxaa kaloon aaminsanahay inay taasu dhacayso sababtoo ah 75% dadka dhulkeenna ku nool waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo raba dalkoodii inuu hagaago, mustaqbalna ay samaystaan.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland iyo wakiilada maraakiibta kusoo xirtay dekadda Berbera ayaa ka heshiiyey khilaaf in muddo ah dhex taagnaa. Faahfaahinta warkan waxay noo soo diray waryaheena Warsame Laacdheere.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in xal waara laga gaadhay khilaafkii soo kala dhex galay wakiilada maraakiibta kusoo xirata dekada Berbera iyo xukuumadda Somaliland. Islamarkaana wuxuu sheegay in lagu heshiiyey in la dhaqangeliyo wareegtadii uu soo saaray wasiirka ganacsiga Somaliland. Wareegtadan ayaa hoos loogu dhegayay lacagta ay wakiilada maraakiibtu ka qaadaan kontiinarada kasoo degay magaalada Berbera.
Waxaa warbaahinta ka maqlayseen go-aano dowladeed oo ka soo baxay agentiska shippingka ama loo yaqaano wakiilada maraakiibtu khidmad ay qaadi jireen oo ay dowladda ka soo saartay go-aan madaxweynuhu ka soo saaray, wasiirada iyo guddidii loo fuliyey, guddidii loo xil saaray oo uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga, wasiirka maaliyadda, maareeyaha dekedda. Go-aankaas oo ku saabsanaa khidmaddii ay qaadan jireen agentisku ay u qaadi jireen howlaha maraakiibta. Waxa uu ahaa markabka containerka 20-ka feeta $85, containerka 40-ka feetana wuxuu ahaa $155. Taariikh badan bay soo mareen. Lacagtaa xukuumaddu waxa ay ka soo saartay go-aan ah in la qaado per bill of loading ama per consignment, oo ah qofka ganacsadihii waxa uu la soo dego, hadduu 10 container la soo dego, hadduu hal container la soo dego iyo hadduu 100 la soo dego. Markii hore waxaa laga qaadi jiray oo containerkii loogu dhufan jiray hadduu 20 feet yahay $85, hadduu 40 feet yahayna waxa loogu dhufan jiray $155. Maanta waxaa lasoo rogay oo laga qaadayaa 100 container iyo 10 container, hal container qofku wuxuu la yimaado $85. Taas oo markii ay study samaysay xukuumaddu, cabasho ka timi ganacsatadu, baadhis ay soo samaysay, ay ogaadeen dekedaha jaarka ah in laga qaado intaa. Runtii agentska waxaa loo qabtay muddo bila. Bishii waxay ku buuxday bishan aynu maanta joogno 21-keedii. Arrintaas oo warbaahinta ka maqlayseen wasiirka ganacsigu amarkii uu ka soo saaray, shir dheer oo aanu galay saaka 7-dii, waxaa la isla go-aansaday oo ay aqbaleen wakiiladii maraakiibtu inay hawshaa fuliyaan. Waxay se codsadeen wixii ay ku shaqeynayeen inuu system ahaa ka dhexeeya iyaga iyo ciddii ay wakiilka ka ahaayeen maraakiibta agentska shipping lineska ahaa, taana ay muddo u baahan yihiin lagu saxo systemkii oo loogu bedelo amarkan cusub iyagoo fulinaya. Muddadaas ay dalbadeen waxaanu dib uga shirnay guddidii wasiirada ahaa iyo anigoo ahaa guddoomiyahoodii rugta ganacsiga. Waxaanu isla qaadanay in loogu daro hal subuuc. Runtii maanta alxamdulilah tii xukuumaddu iyo go-aankeedii baanu fulinay, waa isla qaadanay, waa qancanay. Waxaa noo harsan uun agentisku cabashada u dhiman ee ka cabanayaan in loo dowladdu iyo guddidii u ballan qaaday markay hawsha fuliyaan ay amarka qaataan in iyagana tooda dib loo eegi doono. Taana berritaya wixii ka bilaabma ayaanu geli doonaa. Marka hawshaa maanta waxay noogu dhamaatay guul inaanu isla qaadanay annagoo go-aankii dowladda xukuumadda fulinay, ganacsatadii oo labadii dhinacbana maanta ay raalli yihiin.
Warsame Siid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Beeldegta Puntland ayaa isin dhaqameed ay beeshu yeelanayso ku shaacisay balliga Jeedalow ee gobolka Mudug. Faahfaahinta warkan waxay noo soo diray waryaheena Mawliid Kooshin.
Muddo bila oo shir uga socday beelweynta reer Xirsi Faarax balliga Jeedalow ee deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa ugu dambeyntii waxaa la isku raacay in fiqigii labaad ee beesha reer Xirsi Faarax uu noqdo Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire. Xaflad si heersare ah loo soo agaasimay laguna shaacinayay fiqiga cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay labada gole ee dowladda Puntland, maamulka gobolka Nugaal, maamulkii hore ee degmada Buurtinle, nabadoonno, aqoon-yahano, siyaasiyiin, qurbajoog iyo dhammaan labeynta beesha reer Xirsi Faarax.
Ugu horeyntii waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Macalin, isagoona ka warbixiyey muddadii ay wadeen qaabkay u soo magacaabayaan fiqiga cusub.
18-kii bishii toddobaad 2019-ka waxaa halkan uga furmay beesha reer Xirsi shirweynihii labaad oo ay ku soo xulanayeen fiqigii labaad ee ay beeshu yeelato. Waxaa kal hore 2012-kii Disembar isla balligaani ay beeshu ku dooratay fiqigii koowaad, Fiqi Bashiir Cabdulla Cismaan. Kadib, Alla yarxamu, 2017-kii bishii toddobaad 15-keedii ayuu geeriyooday. Muddadaas laga soo bilaabo ilaa maanta beeshu waxay ku howlanayd qabanqaabada iyo u diyaargarowga soo xulidda fiqigii labaad. Waxaa Ilaahay mahaddiisa muddo dheer oo laga soo shaqaynayey, muddo dheer oo hawl iyo dadaal dheer loo soo galay, si habsamila inuu uga furmay 18-kii bishii toddobaad 2019-ka aynu ku jirno maantay oo 23-ka bisha sideedaad 2019-ka oo maalin Jimca aynu u fadhino shaacinta natiijadii ka soo baxday shirkaas. Muddada uu socday beeshu dibad iyo gude ay isaga timid, waxa ay dhex dhigtay qodobo ilaa shan qodob ah oo ay ku saabsan yihiin horumarinta bulshada, ay ku saabsan tahay maalgashiga iyo ganacsiga iyo kusoo biirinta waddanka wixii horumar u ah. Beeshaan oo ku magacaaban beel taariikh facle ku leh bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan deegaanka Puntland.
Sidoo kale Nabadoon Xirsi Sheekh Maxamuud, Nabadoon Maxamuud Maxamed Xirsi, Nabadoon Cabdikaafi Cabdulaahi Xuseen ayaa dhankooda soo dhoweeyey Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire.
Waxay ahaayeen 150. Ra'yigoodii bay soo aruursheen, madashay keeneen, waxay ku soo tilmaameenna waa waxa isagu Ilaahay hibeeyo u siiyey, annaguna waa la raacan.
Waxaa lagu suntay fiqiga beesha reer Xirsi Faarax inuu noqon doono xulasho. Annagoo dariiqadaa iyadaa raacnay ayaanu annaguna sidoo kale waxaanu xulannay shaqsigii aanu islahayn waa shaqsi Ilaahna u gartay, annaguna aanu dadaalnay, korna laga soo calaamadiyey. Fiqigaasi wuxuu noqday fiqiga labaad ee beesha Xirsi Faarax, Sheekh Cabdinaasir Maxamuud Mire.
Waxaan caddaynay, waxaan caddaynaynaa oo runa oo aan been ahayn inaan fiqigii labaad ka dhignay Cabdinaasir Maxamuud Mire.
Dhinaca kale, Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur iyo agaasimaha duulista hawada Cismaan Cali Yuusuf ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin shaacinta fiqiga cusub.
Waxaan ku dadaalaynaa inaan garab istaagno, la shaqayno, annagoo beel ahaanna ula shaqaynayna, shaksi ahaanna ula shaqaynaya, wixii kaagaasimo ahaana aan awoodana aan la garab istaagi doono hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan leeyahay guul weeye, Ilaahay baa inoo dooray, waa la shaqaynaynaa, waa bogaadinaynaa.
Sidoo kale wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, Marwe Aamine Cismaan Xaaji Jaamac, oo ku hadlaysay afka dowladda Puntland ayaa u mahad celisay xubnihii soo magacaabay Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire.
Waxaan u mahad celinayaa si khaasa 17-kii nabadoon ay halkan u fadhiistay inay masiirka reerka ka gaaraan, maantana soo doortay fiqigoodii labaad oo ah fiqi reer Puntland oo ah fiqi Soomaaliyeed. Anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan soo dhowaynaynaa fiqiga aad doorateen, waxaana ballan qaadaynaa sidaad u doorateen inaan ula shaqayn doono haddii Alla idmo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo xiray Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, isagoona sheegay in lala shaqeeyo.
Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu ii fududeeyo oo igu asturo baan Ilaahay weydiisanaya. Idinkana waxaan idin weydiisanayaa haddii ay culaysiseen inaad igula shaqaysaan hawshaas, haddii Ilaahay idmo garba ii noqotaan. Qof keliya waxuu qaban karaa ma jiraan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso iyo taliyaha garoonkaasi ayaa baaq u diray bulshada ay u adeegaan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Axmed Nuune.
Ciidamada booliska ilaaliya amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa kuwa mar waliba heegan ugu jira inay u shaqeeyaan bulshadooda doonaya inay ka dhoofaan ama kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Ciidankan ayaa dadka iyo gaadiidkaba ku baara afaafka hore ee laga galo garoonka, waxaana taliyaha booliska garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, Gaashaanle Dhexe Aadan Muuse Jaamac, uu bulshada ugu baaqay inay ciidanka la shaqeeyaan.
Waxaan rabaa laba kelmadood oo ku saabsan xagga amniga garoonku. Waxyaabo badan baa iska bedelay, maareeyo cusub baa insha Allahu hawsha dardargelinaya, shaqadu wax badan baa laga bedelayaa. Waxaan rabaa inaan kala hadlo dadweynaha ciidanka inay la shaqeeyaan checkpointiga goorta ay soo marayaan, inay ogolaadaan in gaadiidkooda la baaro, inay ogolaadaan in wixii sharci ah oo nidaam ah oo regulation ah u yaala madaarka Boosaaso inay de tixgeliyaan oo ay u hoggaansamaan, in la ilaaliyo amniga garoonka. Cid kastana ee mas-uuliyad gaara ka saaran inay ciidamadana la shaqeeyaan, inay usoo sheegaan waxay arkaan ciidamada si amniga loo sugo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha reer Boosaasood.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, Axmed Maxamuud Xaaji, ayaa dhankiisa sheegay in shuruucda u degan garoonka la ilaaliyo si wax walba ay u saxmaan.
Waxaynu u baahan nahay bulshada aan u adeegayno oo Puntland in shuruucda iyo qawaaniinta meesha haddeer lagu dabaqayo inay u hoggaansamaan, oo waxa weeyaan la shaqeeyaan booliiska, la shaqeeyaan immigrationka, la shaqeeyaan shuruucda midaarka. Maxaa yeelay madaarka waxaan u rabnaa, hadduu Alla idmo, inuu noqdo midaar international ah oo qawaaniintii aviationka oo midaarada lagu dhaqo in aan ku dabaqno oo baanu rabnaa. Marka waxaan u baahannahay bulshada guud oo Soomaaliyeed iyo bulshada gaar ahaan reer Puntland iyo Soomaaliyaba in ay qawaaniinta iyo shuruucdaasi insha Allah muxuu ahaa nagala shaqeeyaan una hoggaansamaan hadduu Alla idmo. Maxaa yeelay haddaynu sharciga aynu dabakhin, haddii cidna noo dabakhi mayso. Waan ognahay waddanka burbur baa iskaga, Soomaaliya burbur baa iskaga jira 30 sano ah, soddonkii oo 30 sano gaaraya. Marka wax badan baa lumay, waan ognahay. Laakiin hadda waxaan rabnaa dowladdan uu hogaaminayo madaxweynahayaga Puntland, Doctor Saciid Cabdullaahi Deni, waxaa ka go-an shuruucda iyo nidaamka dowli in la dabaqo baa ka go-an.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ganacsatada alaabta kala soo degta dekadda Berbera ayaa taageeray heshiiska ay wada gaareen Somaliland iyo weliba wakiilada maraakiibta ku soo xidha dekadda Berbera. Faahfaahinta warkan Warsamo Laacdheere ayaa inoo soo diray.
Ganacsatada wax kala soo degta dekada Berbera oo kulan isugu yimi magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan heshiiska ay wada gaadheen xukuumadda Somaliland iyo wakiilada maraakiibta kusoo xidha dekada magaalada Berbera. Waxaana kulankani ka hadlay Axmed Maxamed Aadan, egas wasiir Cumar Shacayb, waxayna taageero ugu muujiyeen heshiiskan ay maanta qalinka ku wada duugeen xukuumadda Somaliland iyo wakiilada maraakiibta kusoo xidha dekada magaalada Berbera.
Inaanu taageero go-aanadii ay soo saartay dowladdu oo ku saabsanaa maaragtay shipping lineska, halkii ay naga qaadi lahaayeen internationally per container ayaa waxay qaadan jireen lacago saayid ah oo ay per bill of lading ayaa waxay qaateen lacago saayid ah oo ay per container ku qaadan jireen, iyadoo lacagtaas ay runtii marka ganacsatada la xisaabiyo lacago aada u badan oo uan maaragtay tiradoodu aan la qiyaasi karin oo kuna xidhan cadadka containerada aad sidato ay noqonaysa bilxaqiiqa. Haddaan halkaa dib u yar jilciyo amaan ku noqdo, waxaad moodaa in malaha aan fahamkeedu uu yar faafay. Waxa international la qaataa lacagaha noocaas oo kale ah marka ay ganacsatada bill of lading ahaan baa lanooga qaadi jiray ama loo qaataaba, laakiin imika iyo intii ay shipping lines ku jireenba waxaa jiray in ay ku qaadan jireen per container qolada shipping line. Taasi waxay keentay in dekedeenu, maadaama ay noqonayso dekad international oo ay isticmaali doonaan Bariga Africa iyo ganacsatada innaga local ahaan intaba, inay la mid noqoto dekedaha jaarka sida Jabuuti, maxaan ku dhahdaa, Salaala, maxaan ku dhahdayey, Mombasa, oo dhammaantood marka sharciyan la eego qaabka lacagaha noocaasa ee Lagu marka alaabta lala soo baxayo loo isticmaalo ay u qaadan jireen per bill of lading.
Saa la socotaan, waxaa fadhiya halkan waa ganacsatadii waddanka wax soo rogi jiray. Ganacsatada halkan aan ku fadhinaa waxay ka kooban yihiin sektarada kala duwan ee ganacsiga Somaliland ku yimaada dhammaantii. Halkan waxaa isugu kaaga keenay waxa weeyaan, saa la socoteen, bil ka hor ayaa la go'aamiyey, sidaa uu sheegay walaalkeyn, in lacagtan DO-ga ee la qaado ee shipping line-adu qaadaan in laga dhigo, maxay ahayd toy, sida la standard gareeyo, sida daraasaddu ay sheegayso, dekedaha Jabuuti, Salaala, Jidda ee meel walba ay ka jirto, oo laga qaado per bill of lading lagu cashuuro, maxay ahayd toy, amba lagu qaado shipping line-adu ay qaadaan. Arrintan waxaan filaynay markaa inay dee iska bilaabanto, ay hawshii halkii ka bilaabanto. 21-kii August ayay bilaabmaysay oo ka bilaabmaysay. Waxaa dhacday markaa, dee sida arkayseen, shipping line-adii shaqadii way joojiyeen. Waxay markaa sameeyeen in aan maaragtay dee xafiisyadiiba la iska xidho. Waxaan ganacsiguna oo waqti iyo time buu ku xisaabsan yahay. Hadduu timeku dhaafo shaygii, dee khasaara ku imanaya. Waxaan anu aaminsanahay shipping line-ka dee ganacsatada in badan bay ayay ka shaqaysanayeen oo dee alaabta loo soo rarayo, wax walba loo sameynayay. Wax walibana markii hore iska xeer jajab bay ahaayeen, dee waxaa la gaadhay wax walba waa la formalize garaynayaa oo dee in la standard gareeyo dekedda si ay weel badanna loo helo, system fiican oo dee ma garanaysaa dee dekedaha jaarkaana loola jaan qaado, oo qorshihii dowladda iyo ganacsatada iyo wax waliba ay ku wada socdeen. Sala socotaan, waxaa jirta berigii hore dee cashuuri laga qaadi jiray ganacsatada, iminka lagama qaado. Waxaa laga qaadaa cashuuro fara badan oo kala duwan. Cashuuraha faraha badanna waxaa lagu saleeyey had iyo jeer waxaa lasoo qaada daraasad meelaha jaarka cashuuraha laga qaado ka mid yihiin. Cashuurtaasi laba iyo saddex iyo afar iyo shan midna maaha. Waxaasoo dhan culayskaasi wuxuu ku dhacay waa ganacsigiibu ku dhacay. Hadduu ganacsiga ku dhacana wuxuu gudbayaa shicibkiibuu gudbayaa iyo culaysku shicibkiibuu fuulaya. Runtii annagoo xukuumadda iyo wasiiradii ay khuseysay, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka maaliyadda, dhammaantood uga mahadnaqayna go'aanka ay qaateen ee ah in systemka la standard gareeyo oo dekedihii jaarka aynu la mid noqonno. Runtii arrin aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno weeye.
Warsame Sayid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Macadka Brofesor Xasan Alfaatix ee degmada Bacaadweyn ayaa arday u qabtay xaflad qalinjabin. Faahfaahinta warkan Cabduqaadir Washington ayaa inoo soo diray.
Samihiyo xafladda waan salaamayaa oo culimadiyo macalimiintaan salaamayaa.
Xafladani oo ay ku qalinjabinayeen 29 arday oo bartay shareecada Islaamka, islamarkaasina wax ka bartay machadka Xasan Alfaatix, ayaa lagu qabtay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Munaasabadda qalinjabinta ardayda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka deegaanka Bacaadweyn, maamulka macadka, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, arday, waalidiin iyo martisharaf kale oo fara badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha macadka Cabdulaahi Maxamed, isagoo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ardayda qalinjabisay.
Macadkan waxaa laga aasaasay bishii sideedaad 2015-kii. Ardada maanta ka qalin jabinaysa waa dufcaddii labaad. Waa arday ka kooban 29 arday oo isugu jirta shahaadada qaadanaysa dugsiga sare iyo diblooma intaba, insha Allahu tacaala. Ardadan waxay barteen funuunta kala gedisan ee shareecada Islaamka. Macadkan wuxuu ka kooban yahay dhammaan waxbarashada aasaasiga iyo midka sare. Wuxuu ka kooban yahay dugsiga hoose, midka dhexe iyo midka sare iyo diblooma oo jaamacadda barkeed ah. Wuxuu bixiyaa shahaado aad iyo aad u qaali ah oo aad arki doontaan, indhihiina aad ku arki doontaan oo aad ogaan doontaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo tayadeeda iyo aqoonsigeeda intaba. Waxaa laga aqoonsan yahay oo macadkan uu farciisa ugu weyn ama asal ahaan ka soo jeedaa dalka Suudaan, oo si toosa u hoos tago oo manhajkiisa iyo shahaadadiisuba ay ku xiran tahay. Sidoo kale macadkeenna waxaa laga aqoonsan yahay guud ahaan Puntland, Soomaaliya, gaar ahaan Puntlandna waa laga aqoonsan yahay. Shahaadada uu bixinayo waa shahaado caalami ah oo dhammaantiis Soomaaliya oo dhan ay aqoonsan tahay.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee macadka Xasan Alfaatix, Sheekh Cabdiweli Diiriye, Iyo maamula ku-xigeenka jaamacadda Daaha Axmed Maxamed Ciise ayaa ardayda hambalyo iyo dardaaran u jeediyey.
Runtii macadkan aad iyo aad ayuu magaalada wuxuu ugu leeyahay horumar, wanaag iyo waxtarba. Waxaana gaar ahaan u mahad celinayaa maamulayaasha, culummada ka shaqaysa. Haddaysan ka shaqayn culummada ama maamulka aysan si fiican uga shaqayn, runtii waxa weeye halkaan ma soo gaareen.
Ardada Bacaadweyn qaybta waxa la yidhaahdo ka qalin jabisa Professor Xasan Alfaatax waa inala shaqeeyaan. Ardada jaamacadda dhigada weeye, ardada ugu xoog badan weeye, waa ardada waxa la yidhaahdo ardada wax ku dayada weeye, waa ardada hogaamisa weeye. Waxaan rajaynayaa ardada maanta ka soo qalin jabin doonta inay qaybtaas kale noqon doonaan oo ay ka soo bixi doonaan shaqada waxa la yidhaahdo dadkii ka horreeya hayaan, oo waxa la jiilba jiilba bedelayaa. Marka waxa la yidhaahdo kursigiina waa inii bannaan yahay, jaamacadda wayna soo dhoweynaysaa.
Xildhibaan Mukhtaar Axmed Tinleeh oo ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankiisa waalidiinta kula dardaarmay inay carruurtooda baraan cilmiga diinta.
Waxaan qabaa qof walba oo diinta shareecada islaamka bartaa inuu ka qaalisan yahay, aakhiradiina shaqadii ay uga sii soconayso, adduunka hadduu ka tagana uu sharaf uga tegayo. Waxaan boorinayaa hooyooyinka, waalidiinta in ay awlaaddooda kula dadaalaan shareecada islaamka iyo barashadeeda.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn Jamaal Cabdirashiid, isagoona dhankiisa dhiirigeliyey waxbarashada diiniga.
Ilmaheenniyo dayacan, ubadkeenniyo wakhtiyo badan xilliga habeenkii iska wareegaayo, xaafadaheenni iyo guryaheenniyo dayacaad badan ay ka jidho, taasna ay keenayso hoosudhaca ku yimid waxbarashadii diiniga ahayd oo in badan ahamiyad la siinayo waxbarashada maadiga ahayd. Waxaan hadda ii muuqata fursad aad u ballaaran oo macadyadoo kaabayo waxa weeye luuqadihii carabiga ku baxayo, taasina waxa weeye ay kaabid weyn ay u noqonayso in waxa weeye ay ardaydii iyo ubadkii iyo hooyooyinkii ay ku baraarugsanaadaan ama in badan ay aqoon u yeeshaan waxbarashadii diiniga ahayd. Runtii waa u mahad celinayaa ciddii fikraddan iska lahayd oo keentay macadkan Bacaad Weyn oo ka soo shaqaysay, juhdiga tiro badan ay gelisay.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Galkacyo.
Maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa soo dhoweeyey xujay ay dib u soo celisay shirkadda Carafaad. Faahfaahinta warkan Boosaaso waxaa nooga soo diray Axmed Maxamed Axmed Nuune.
Shirkadda arrimaha xajka ee Carafada ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ka soo dejisay xujadii ugu horreysay ee soo guta waajibaadka xajka, waxayna la socdeen diyaaradda Daalo. Markay soo cagadhigatay garoonka Boosaaso ayaa waxaa si dira ugu soo dhoweeyey maamulka garoonka Boosaaso u qaybsanaa maareeyaha guud, ku-xigeenkiisa, taliyaha garoonka iyo madaxda migrationka. Qolka nasashada ee garoonka ayaa waxaa hadal kooban ka jeediyey maareeyaha cusub ee garoonka Boosaaso, Axmed Maxamuud Xaaji Yuusuf.
Aada waxaa noo farxad gelinaysa maantay culimmadii iyo xujaydii ugu horreysay oo yimaada magaalada Boosaaso inaanu ku soo dhoweynay midaarka. Xujaydaasu tiro ahaan waxay gaarayaan 126. Waxay aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay in annagoo maantay inaanu halkaasi soo dhoweyn u samayno culimmadii, indhihii culummada Puntland, oo aan ku soo dhoweyno midaarka Boosaaso. Marka xujaydii culummada ha soo dhowaadaan, kusoo dhowaada Boosaaso, kusoo dhowaada magaaladiinni, kusoo dhowaada ciidiinni, kusoo dhowaada dhulkiinni.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ahaa madaxda shirkadda Carafaad ayaa dhankiisa u mahad celiyey maamulka cusub ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.
Maanta waxaan yimid diyaaradda ugu horreysay oo wadda 126 xaaji oo ay waday muasa Carafaat. Waxaan ka dhoofnay 25-kii bishii Juulaay garoonka aan hadda joogno oo garoonkeenii ah. Waxaana maanta oo 24 ah annagoo soo gudanay xajkii iyo cimradii. Waxaa saaran 126 qof oo Puntland ah. Muasa Carafaad waa muasasada keliya ee 400 oo qof Puntland ka qaada keliya sida tooska ah. Waxaa noo farxada oo runtii aan aad ugu farxsannahay annagoo dalkii iyo dadkii u ducaynay oo aan mar walba leenahay dalkii iyo dadka Allah noo hagaajiyo oo quruxdiisa iyo wanaaggiisana aan rajaynaynay.
Maantana aan la kulannay Maareeye Axmed Maxamuud Xaaji iyo ku-xigeenkii Cabdixamiid Yuusuf, agaasimihii immigrationka Cabdinuur, taliyihii Aadan. Runtii mas-uuliyiin aan ku farxsannahay oon jecelnahay. Waxaan dareemaynaa marka qurux iyo wanaag iyo sharafba inaan la kulannay. Aad baan ugu hambalyeynaynaa uguna ducaynaynaa mas-uuliyiinta cusub ee xilka la wareegtay inuu xilka Alla u fududeeyo. Dalka iyo dadkana waxaan leenahay Allah noo hagaajiyo, midnimada iyo nabaddana Allah noo siyaadiyo.
Sheekh Xasan Maxamed Muuse ayaa dhankiisa sheegay in shirkadda Carafaad ay si wanaagsan u maamushay xujadii ay ka kaxaysay Puntland, gaar ahaan ay ka duulisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.
Kulankan madaxda garoonka iyo ku-xigeenada iyo warbaahinta ay nagu soo dhoweeyeen xujaajtii ka dhooftay garoonka Boosaaso, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, idinku mahadinaynaa. Maanta saad la socotaan, siduu inoo sheegay Xaaji Axmed, khayr Allaha siiye, xujaydii waxay ka soo noqdeen xajkii Ilaahay subxaana wa tacaala beytkii iyagoo soo gutay, iyagoo nabada oo caafimaad qaba, iyagoo aada u faraxsan oo ku faraxsan Ilaahay subxaana wa tacaala waajibkiisa ay soo guteen, welibana ay ku soo guteen si nabadgelya ay ku jirto, ay ku soo guteen mu'asasada Carafaad oo u hagar baxday oo noqotay mu'asasaadka sanadkan xujayda Soomaaliya bila sharafka qaadatay xagga goobaha xujayda meelaha ay dejisay, siday ugu khidmaynaysay xujayda. Saad la socotaan, dadka xajiya in badan oo ka mida xajka acmaashiisa waxba kama yaqaanaan. Marka xajka la tago waa la xajiyaa uun, dad badan bay ugu joogtaa. Dadkaas waxay u sameeyeen dad mudawifiin ah oo camalkii u laqinaya oo ficil ahaan waata waxa weeye ugu sheegaya oo gacanta haya, qofkoodii xanuunsada isbitaal geynaya, dadkoodii ilaashanaya oo dhowraya. Meelaha ay dejiyeen, hadday noqoto Maka, hadday noqoto muxuu ahaa Musdalife iyo Mina, hadday noqoto Carafaad, dadka la midka ahaa xilliyada meelaha ay dejiyeen meelo ka habboon bay dejiyeen. Say u nidaamsanaayeen si ka wanaagsan bay u nidaamsanaayeen. Aad baanu ugu ducaynay haddaanu nahay xujaydii reer Puntland sanadkan. Waana muuqatay oo waxaa caddaynaya waa khayru shaahid, meelihii la deganaa iyo goobihii la deganaa baa ummadda waata ay ka dhex muuqdeen. Xujaydaas sanadka soo xajidayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwa Puntland ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, dhammaantoodba Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilahay inuu xajkoodii aqbalo.
Shirkadda arrimaha xajka ee Carafaad ayaa waxay ka mid ahayd shirkadaha ugu wanaagsan ee iyagu kaxeeyey xujadii ka tegaysay Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Puntland. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Haatanna warbixin ku saabsan kulan looga hadlayay wadatashiga isdhexgalka ka qaybgelinta haweenka heerarka go-aan gaarista ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Madashan oo looga hadlayay wadatashiga isdhexgalka ee ka qaybgelinta haweenka heerarka go-aan gaarista lala yeelanayo daneeyayaasha muhiimka ah oo ay soo qaban qaabisay dalada daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee PUNSA, kaas oo lagu casumay odayaasha dhaqanka, haweenka ku jira guddiga doorashooyinka Puntland iyo aqoon-yahano. Maxay tahay dooda badana ay bulshadu isweydiiyaan? Waxaa sharaxaya Faysal Qaran, guddoonka dalada PUNSA.
Waay uqareemida gabdhaha ay u socotaa mar walba oo ay dadku leeyihiin, war maxaa fox looga dhiganaya? Anigu waxaan qabaa inaynu annagu aynu noqonno dad ayagu macnaha noqda dad ayaga wax loo sheego. Waxaa ka habboon in annagu aan garanno. Miyaysan gabadha Soomaaliyeed xaq u lahayn inay shaqo hesho? Miyaysan gabadha Soomaaliyeed xaq u lahayn inay ka mid noqoto xafiisyada muhiimka ee dalka? Miyaysan gabadha Soomaaliyeed xaq u lahayn inay qeyb ka noqoto waxyaabaha arrimaha bulshada ee ka socda dalka, inay ka shaqeyso, maamusho? Runtii taas waxaan isleeyahay in wax naloo sheega maha, waa in annagu qabanno oo dareen ahaan waa wax annaga naga maqan oo ay tahay inaan dhammaystirno. Waxaan qabaa baarlamaanada adduunka marka laga hadlayo 2017 adduunka dhan micnaha ka qaybgalka micnaha baarlamaanada 30% bay ahayd.
Gudoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland Maxamed Yuusuf Cali ayaa haweenka talooyin u soo jeediyey.
Gabar hadday boos kusoo sharaxdo, booskaas ma hesho, because gabdhihii kaleeta codka ma siinayaan. Baarlamaanka federaalka dumarka ugu badan baa ku jira, soo ma? Hal gabar inay guddi gasho ama meel gaadho lama ogola.
Xaashaa lillahi, hadda taataaban mahayo. Marka waxa weeye, waxaa loo baahan yahay in la helo the enabling environment. Arrinta muhimka idiin sheegaya waxay tahay, waxaa bulshadeena ku badan wax la yidhahda harassmentiga haweenka. Harassmentiga ma la yaqaanaa? Faduulinta. Gabadhi halkaas soo istaagto, odayga 80 jirka xitaa waa faduulinaya, iska daa dhalinyarada. Faduulintaa ku badan environmentiga. Gabdhihii shaqada ay meeshii ka shaqaynayeen waa lagu faduulinayaa meel kasta ay taagan tahay. Faduulintaasi waa issue very very important. Lama soo report gareeyo, lama soo report gareeyo. Kolley waa nala joogtaa gabadhi maab Naciimo iyo mataqaanaa qolooyinka miidiyada. Arrintaas waa important si enabling environment ama bay-a ku habboon ama mataqaanaa goobtii shaqada ay noqoto mid mataqaanaa macquul ah.
Sahra Jaamac Saalax iyo Xafse Salaad Maxamed oo xubin ka ah guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa ka hadlay dhaliilaha dumarka loo soo jeediyo.
Dhaliilo badanna waa lanoo soo jeediyay, as dumar ahaana anagu istaageerinin in aan businessyadoo kaleeto meelo hoose kaga jirno. Taasna been ma ahan oo dumarku businessyada horta meesha hoose ka joogaan, balse kaas hooseba income waa laga samayn karaa. Balse hooyadu naxariista aabbaha dheer tahayo, wixii iyadu ay shaqaysay gurigay dib ugu celinaysaa iyo ilmaheeda iyo wax walba. Waxay jeceshahay inay heerka u sarreeyo ugu wanaagsana inay noqoto.
Marka isutagaasayto waxaad gabdhaha waxay muujinaysaa qofka aad tahay, roolkaad ciyaari kartid, meeshaad ku habboon tahay. Gabdhahana Ilaahay khayr ka siiya kala wadaag urur hadda waxay ii galeen aniga dadaal aan shaqo ku helo.
Aamine Maxamed oo ka socotay hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC ayaa ka waramaysa caqabadaha jira.
Caqabada koowaad waxa weeye nidaamka ay ku dhisan tahay dowladeenu oo ah nidaam qabiil ah. Sababtoy tahay odayga lama eedeeyeen, isinka iyo shaqooyin waxay hayaan marka laga yimaado magacaabidda baarlamaanka, shaqooyin badan oo maxaan ku rahdaa masiirka ummadda ka mid ah oo ah nabadayntii, isukeenkii bulshada, isku hayntii dadka. Laakiin in odayga lagu eedeeyo siyaasadda iyo gabdhaha isagaa ka rabay, saxiixa adaa iskale, isinkaa saxiixa leh. Gabadha iyo ninku markay kuu yimaadaan waa in qofka lagu qiimeeyaa muxuu qabtay.
Faarax Maxmed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe. Dhakhaatiir daweyn doonta cudurro dalka dibaddiisa loo aadi jiray ayaa soo gaaray magaalada Garowe. Faahfaahinta warkan waxaa istuudiyaha Garowe noogu diyaariyey waryaheena Maxamed Saalax Jaamac.
40 dhakhtar oo ka yimi wadanka Hindiya ayaa muddo 10 maalmooda oo ay ka howlgelayaan cusbitalka guud ee Garowe waxa ay fulinayaan qaar ka mid a xanuunadii loo aadi jiray wadanka Hindiya, iyagoo la kulmi doona in ka badan 2000 oo qof, sida ay sharaxayso agaasimaha cusbitalka Garowe, Dhaktar Xabiibo.
Kaan kusoo dhaweynaynaa maantay dhakhaatiir nooga timaaday wadanka Hindiya, gaar ahaan isbitaalka Star Hospital, waana dhakhaatiir specialized ah, dhakhaatiirtaasoo ku takhasusay cudurrada kaadimareenka, wadnaha, neerfaha iyo general medicine oo maxaan ahaa daaweynta guud. Dhakhaatiirtaasoo nala joogi doona ilaa iyo 10 casho. 10-kaa casho waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ummad badan oo aan awoodi karin inay tagaan Hindiya ama viisaha ama lacagta ay ku adag tahay inaan uga faa'iideyno wixii ay loogu qaban karo waddanka gudihiisa, ayna ka caawiyaan wixii kale oo ay u baahan yihiin dadka xanuunsan.
Magacayga waxaa weeye Axmed Nuur Aadan. Runtii maanta waxay tahay maalin aad u farxad badan. Ugu hambaliyeynayaa dhammaan shacabka reer Garoowe in ay ka faa'iidaystaan fursadda ay haystaan ee dhakhaatiirtaas muddada yare 10-ka beri ah la joogta. Aad baan shacabka ugu mahad celinayaa soo dhoweynta maanta u sameeyeen dhakhaatiirta. Sidaas si la mid ah waxaan filayaa inay talooyinka qaadan doonaan iyo daawooyinka loo qoray sida ugu fiican u qaadan doonaan, sida ugu fiican uga faa'iidaystaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa sheegay in bukaanada dalka wax looga qaban waayo ay u fududaynayaan sidii ay dalka dabadiisa caafimaad ugu dhigi lahaayeen.
Imaanshahooduna wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob haddii laha idmo. Kow, in bukaano badan oo loo diiwaangeliyay inay arkaan dhakhaatiirtan inay arkaan. Midda labaadna, in cusbitaalka Garowe shaqaalihiisa iyo dhakhaatiirtiisa inta ay joogaan inay tababar kooban haddii lahayd may siiyaan. Qodobka saddexaadna uu noqon doono in heshiis lala wada galo dhakhaatiirta cusbitaalka ka socdaan iyo cusbitaalkan Garowe sidii loo mataanayn lahaa loogana wada shaqayn lahaa mustaqbalka. Qodobka afraadna, haddii lahay idmo, wixii bukaanadaasi arki doonaan halkaa wax laga qaban waayo inay dowladda iyo muxuu ahaa Iyagu ka wada shaqeeyaan arrintaas sidii meesha wax looga qaban karo oo kale loo gudbin lahaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa in bilo ka hor Puntland iyo safaaradda Hindiya halkan laisku waafaqay in laga sameeyo xafiis ka shaqeeya fiisada caafimaadka, kaas oo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kaleba ee arrintaas ay ka wada shaqeyn doonaan.
SBC, Garowe.
Arday Soomaaliyeed oo wax ka barta mid ka mid a iskuullada magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay hamiga uu hayo sawir gacmeedka. Faahfaahinta warkan Xamdi Maxamuud Maxamed ayaa noo soo dirtay.
Farshaxanimadu waa xirfad u baahan barasho, iyadoona ay adag tahay in qof kastaa uu noqdo farshaxaniiste. Inkastoo bulshadu farshaxanimadu ay u qeexeen inay tahay hab muujinayo sawiro, muuqaalo iyo qoraal, kuwaasoo gudbinaya hadba fariinta uu ku cabirayo qofka farshaxaniistaha ah. Dalkeena Soomaaliya waxaa kusoo badanaya dhalinyaro la yimaado fikrado kala duwan oo ku dayasho mudan. Farshaxanimaduna ma ahan wax fudud. Kani waa Maxamed Moha oo kamid a dhalinyarada Muqdisho, ahna arday dhameeyey waxbarashada iskuulka. Waxa uu heybad gaara u leeyahay farshaxanimada. Waxa uu sameeyey sawiro kala duwan sida sawirka madaxweynaha Soomaaliya, qeybo kamid a fanaaniinta Soomaaliyeed, ciyaaryahano, madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray. Asigoo inoo sheegay mar aan wax ka weydiiyey sababta ku kaliftay inuu soo bandhigo xirfadiisa asigoo ah arday dhalinyaro ah.
Xirfadan horta waxaa kusoo biiray yaraanteydii. Waa jeclaa iskoolka waqtiga dhiganayay oo ah aan zaaid u yaraa waqtigaas, waa jeclaa sawiraanta, waana sawiri jiray. Sawiraanta badanaa dadku way iga soo codsadaan. Qofka oo kale framekan oo kale loo gelinaa sawirka, saan oo kale camalaa looga dhigaa, qofka gurigiisu meel ka dhiganaa.
Sidoo kalena waxa uu Maxamed inoo sheegay inaysan jirin meel gaara oo ku bartay farshaxnimada, balse tani ay tahay hibo u gaara uu Eebbe siiyey.
Xirfadan iskool uma aanan gelin, waxna barashana uma aanan gelin, laakiin waa haybad Ilaahay siiyey. Waxbarashadeeda kale anoo wato, markaa guriga imaado kale waa iska sawiri jiray. Sawiraanta waa waqtigeyga inta badan guriga markaa joogo waxaa sawiraan wax sawiritaana ku qaadan jiray.
Wiilkan dhalinyarada ah waxa uu sidoo kale inoo sheegay in xirfadani uu rabo horumar weyn inuu ka gaaro, oona sheegay inuu rabo safar dalka dibadiisa ah oo waxbarasho, kuna soo diyaarin doono aqoontiisa xirfadda farshaxanimo, aadna ugu hanwen yahay in horumar la taaban karo uu ka gaaro xirfadan. Waa kan daawade Maxamed oo inoo sharaxayo dadkii uu sawiray magacyadooda.
Sawirkan madaxweynaha inaan sawiro waxay ugu qaadatay adiga hal saac iyo bar camal. Kana waa fanaan Dayax Dalnuurshe oo asna kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniinta loogu jecel yahay. Ilhaan Cumar waa gabar Soomaaliyeed oo kamid ah Koongareeska Mareykanka. Ayadana aada ugu farxa markii ay qabatay xilkaas. Marka saas darteed u dheelo kooxda Juventus ee Cristiano Ronaldo, in badan ay wada garanayaan caalamka oo laga yaqaano caanka ah. Yarkan oo kale waa yar aan isku xirfadnahay oo dhanka artiska. Isagana ani waa jeclahay xirfadan inaan heer sare ka gaaraa jeclahay, oo artistayaasha caalamka inaan la tartamo oo meesha ay ka gaareen, heerka ay ka gaareen oo kale inaan ka gaaro. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan dalka dibadiisa u aado mar dhow inaan soo barto artist.
Xamde Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Somaliland ayaa xayiraadii ka qaaday wargeeska Foore oo xayirnaa muddo ku siman 7 bilood. Faahfaahinta warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray waryaheena Warsame Laacdheere.
Go-aankan maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex ku sii daysay wargeyska Foore oo xidhnaa muddo ku siman 7 bilood waxaa ka mahad celiyey gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Waxaanu maanta halkan isugu nimid inaan ka hadalno oo soo dhoweyno oo taageerno go'aan ka soo baxay maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex, taasoo maanta xayraaddii ka qaaday wargeyska Foore oo muddo 7 biloodna ay xayirnaa maxkamadda gobolka Maroodijeex xayirtay. Markii la xayiray, ururka iyo dhammaan bahda saxaafadda Somaliland, iyaga oo ku qanacsan shuruucda dalka, waxa ay qaadeen waddo ay cabashadoodii ku muujinayaan oo ah ta sharcigu inoo jideeyey, oo ah in maxkamadda ka sarraysa rafcaanka ah, maadaama go'aankaa hore maxkamadda gobolka ka soo baxay runtii aanan ku qancin, in aan u qaadano oo nidaamkaa sharciga ah, annagoo dee ixtiraamayna, qadarinayna qaranka iyo dastuurka iyo shuruucda dalkaba, runtii in aanu marno waddadaasi, walow ay nagu qaadatay muddo dheer oo imika 7 bilood ku dhowaada Oo ah caqabad runtii marka cabasho laga qabo ama laga qaato go'aan soo baxay, muddada ay qaadanaysaa ay dheer tahay runtii, oo muddada haddii la fudayn lahaa ama nidaamka sharciga ee dalkeenu runtii ka hawl yaraan lahaa, sidan aanu qabnay in go'aankaasi wakhti hore maanta soo baxay uu soo bixi lahaa. Haddana waxaanu ku qanacsannahay broseskaas iyo go'aanka maanta maxkamaddu soo saartay oo ay xayiraaddii kaga qaaday wargeyska Foore oo muddadaa 7da bilooda runtii xayirnaa. In hore xukunkii maxkamadda runtii waxay ugu xukuntay mulkiilaha iyo tafatiraha wargeyskaasi lacag ganaaxa oo dhammayd 3 milyan. Ururka Solja lacagtaasi maalintiiba waa bixiyey si fursad iyo xorriyad uu helo markaa tafatiraha oo markaa la xayiray isla maalintii xukunkaas soo baxay. Marka doodii aan awalba qabnay ahaa runtii in eedda loo haysto wargeyska Foore aanay ahayn mid runtii munaasiba, oo dee aan u arkaynay in ay ahayd inaan xorriyaddiisa laga qaadin, inaanu maanta hello oo garsoorkii ama maxkamaddii rafcaanku ay runtii nala qaadatay ama markii ay baadhay ama doodaydii isku kaya dhegaysatay xukuumadda iyo dee wargeyska Foore iyo looyaradii u doodayey, waanu soo dhaweyn. Waxaananu qabnaa runtii inay tahay arrin tallaabo horle oo wanaagsan.
Geestooda iyana waxaa mahadnaqtaasi la mida bahda garsoorka u jeediyey garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka mid ahaa qareennada u doodayay wargeyskani Foore iyo guddoomiyaha wargeyskani Foore Cabdirashiid Cabdiwahaab Sheekh Ibraahim.
Waxaanu runtii maanta aad iyo aad ugu mahad celinaynaa garsoore Cabdiraxmaan Faarax Maxamed oo ka tirsan maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaan gobolka Maroodijeex. Garsoorahaas wuxuu soo saaray runtii go'aan uu ugu hiilinayo wargeyska Foore iyo dastuurka Somaliland, warbaahinta madaxa bannaan. Sidoo kale go'aankani wuxuu maaragtay uu caddeyn buuxda u yahay in ay sharci darro tahay in la dhibaateeyo ama maaragtay faafreeb lagu sameeyo shaqada warbaahintu ay u hayso qaranka iyo ummadda reer Somaliland. Waxaana runtii mar walba aan xukuumadda iyo garsoorkaba ku adkeynaynaa in la garab istaago warbaahinta madaxa bannaan siduu qabo dastuurka Somaliland iyo xeerka saxaafaduba, islamarkaana laga ilaaliyo ama laga joojiyo wax kastoo ku noqonaysa dhibaato shaqadooda.
In wargeyskii Foore dib xorriyaddiisu u helo oo xayraaddii saarnayd laga qaaday. Walaalayaal, sida la socotaan, wargeyska Foore waxaa la xayiray labadii waxa wuxuu xayirnaa muddo 7 bilooda. Laba xukun baana ku dhacay, ganaax iyo xayiraad ayay maxkamadda gobolka nagu riday. Xayiraaddii ganaaxii waxaanu shubnay lacagtii. Xayiraaddii wargeyska saarnayd maanta ayay maxkamadda racfaan ku dhawaaqday inay xayiraaddii ay ka qaaday. Waxaanu marka labaad u mahadnaqaynaa garsoor looyarkii halka Mubaarak iyo Maxamuud Abubakar iyo ururka Solja oo hawl weyn ka galay oo runtii dadaal weyn ka galay sidii wargeyska Foore xayiraadda looga qaadi lahaa. Waxaa kaloona halkan bogaadinaynaa dhammaan oonu halkan iclaaminaynaa dhammaan taageerayaashii, akhristayaashii iyo cid kasta iyo siyaasiyiintii iyo dhammaan dadkii ka xumaaday xayiraadda wargeyska Foore la saaray. Waxaanu sheegaynaa in wargeyskii xayiraaddii laga qaaday, islamarkaasina uu dhabihiis iyo kaalintii bulshada kaga jiray uu ku soo noqon doono.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warkii TV-ga SBC oo idinla socodsiinaya anigoo Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemaniya. Intaan kan mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo bahda igala qayb gashay tabinta warkan waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.